Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa maalinimo Khamiis ay Sebtembar 1 tahay 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobada warkaan maanta idinka hayno wargeyska City. Qodobadeenna waxaa u doorka roon gawaadhi kala duwan oo sida gurmadka deg dega ayaa u ambabaxay galbeedka gobolka City, waxayna gawaadhidaasi sidaan raashino kala duwan oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo shacabka barakacayaasha goobaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale haweenka ku dhaqan xaafadda Marmaarsa ayaa sheegay inay wadaan dadaallo xooggan ay ku caawinayaan shacabka galbeedka gobolka City, iyagoo hadda soo ururiyey deeq kala duwan oo isugu jira dhar iyo sidoo kale agabka kala duwan. Warbixin ayaan iyadna idinka haynaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixinteenna xaaladda galbeedka gobolka City, gaar ahaan tuulooyinka fogfog oo u baahan gurmad deg dega in la gaadhsiiyo shacabkaasi colaadda iyo abaartu saamaysay. Intaasi waa qodobada warkeenna maanta u doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. 16 gaadhi oo sida gargaarka gurmadka deg dega ee galbeedka gobolka City ayaa Diridhaba ka ambabaxay. Gaadiidkan oo sida raashino kala duwan ayaa 10 gaadhi oo ka mid ah waxaa iska kaashaday xukuumadda deegaanka iyo federaalka, halka lix gaadhina kalena uu yahay gargaarka laga helay hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka, mudane Cabdifataax Maxamed, oo u waramayey warbaahinta wargeyska City, ayaa sheegay in 10 maalmood gudahood ee fooda nagu soo haysaa la daabuli doono gargaar ka badan 50,000 oo kintaal oo raashin kala duwan oo isugu jira, kuwaasi oo la gaadhsiin doono goobaha ay ku kala sugan yihiin dadkii ka soo barakacay colaadda iyo abaarta ee ka dhacday deegaanka.
Gargaarkan aan maanta diraynay waxa weeyaan gargaar ku socda galbeedka City, barakacyaasha galbeedka City. Waxaan ka warqabnaa inaan in muddo aba aan gargaar xaggan ka wadnay oo muddo maaragtay 2 toddobaad ku dhow. Gargaarka aan wadnay wuxuu isugu jiray gargaar xagga raashimada iyo agabka aan cuntada ahayn. Marka gargaarkan aan wadnay wuxuu isugu jiray gargaar xagga cunnada iyo noocyadeeda kala duwan iyo agabka aan cuntada ahayn ee hoyga laga dhigto, bacaha iyo waxyaabahaas ah, ama af qalaad lagu dhaho non food items, NFI. Marka baabuurtan hadda taagan waxay qayb ka yihiin gargaarkaas oo maalmo ka hor hadda aan sidan oo kale waraysi ku siinay warbaahinta. Maalinkaa hore 9 gaadhi waxaan ka baxday iyo afar kale oo kasii horreysay iyadana aan iyaguna maalmo kasii horreeyey iyo afar ay WFP tirtay, ilaa 17 gaadhi aan diray. Maantana 10 gaadhi oo xaggan annago aan diraynay iyo lix WFP, 16-ka gaadhi waa baxaya. Wayna socon doontaa gargaarku. Dhanka kale, xagga isku xidhka bulshada iyo caawintooda, muwaadiniinta deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee ku nool magaalada Dirdhaba iyo muwaadiniinta kasoo jeeda gobolka City intuba gargaarkoodii iyaguna xagga shacabka iyo abaabulkoodii wadaan. Odayaashii gobolka iyo magaalada Dirdhabo, dhalinyaradii iyo haweenkii intaba waan ka wada soconnaa. Gargaarkooda iyagu meelahay geynayaan iyo kaanu geynayno inay iswaafaqaan. Markaa si fiican bu aduu gargaarkii jawaab celintii dadkan barakacyaasha ee galbeed ku sugan inoogu socdaa. Insha Allah waan nagu sii wadi doonaa intii karankana. Maanta waxaan wadnaay waa 10 gaari baa xaggan xeradan hadda ka baxaya oo xagga dowladda ka socda. WFP na lix gaari baa iyagana saaka aan shir la galay oo muddo iyadana toddobaada inay ku dhammaystiraan raashin ilaa 30,000 oo kiintaal gaadhaya oo gargaarkii iyo gurma deg dega oo isugu jira. Baabuurtan waxay u kala bixi doonaan intooda badan galbeedka u baxayaan: Qaraf, Madane, Casbuli, Caska, Bidhweyn iyay u kala baxayaan. IDD iyadana waxaa u baxaya iyagana baabuurtan WFP da iyagana aadaya iyo Garbacad. Marka xaggan Gabloluna laftigeeda baabuur baa iyagana u baxaya Gablolu, magaalada Gablolu iyo Qalactu iyo kala baxayaan, oo Xaarisa iyo Qalactu bay kala baxayaan, xarunta degmada Gablolu. Sidana isugu jiraan. Marka wixii kolba meesha u daran inaan ahmiyadda siino ayaan qorshaha nagu yahay.
Sidoo kale isku duwaha hay-adda gobolka City, mudane Xasan Reebe, ayaa xusay In gawaadhidan ay tegi doonaan goobo kala ah Qaraf Madane oo ka tirsan degmada Dayn, Caska iyo Badhiweyn iyo Garbacad, Aydhiidhi oo iyaguna ka mid a tuulooyinka degmada Dhuunyar, iyo sidoo kale Qalacla iyo Xaaris oo ah degmada Gablalu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta ka diraynaa 10 gaadhi oo u kala socotaa Caska, Casbuli, Bariweyn, Geblalu oo Qalactu ay qabalo ka mid yahay u yahay. Goobahan oo goobihii lagu soo barakacay oo hadda oo dadku ay degan yihiin. 3 cisho horteedna waxaan u rarnay 10 gaadhi oo noocana, maantana 10 kalaan u rarnay. Waxaa ka mid a Qaraf baa ka mid a oo ku jirta. Raashinada aan dirnay waxaa ka mid a bariis, boorash, saliid iyo sokor baa ka mid a. Marka inay maantadan gaadhaan baan ugu talagalnay inay dhulkii loogu talagalay ay geeyaan. Waxaa kaloo qorshaysan muddo 10 cisho ah inaan ku geyno 50, in ka badan 50,000 oo kiintaal oo intan iminka aan sheegay iskugu jirta ayaa u qorshaysan xafiiska inay 10 cisho gudahood ay ku gaayaan barakacyaashii hore ee sida Caasbuli, Erar, Deke iyo Daadsanaa. Dhulkaas ayaan iyagana muddo 10 cisho ah aan ugu geynaa raashinkaas dhammaystiran.
Guud ahaan gargaarkan ayaa waxaa sidoo kale barbar socda gargaarada kala duwan ee dadka iyo shacabka ku dhaqan gobolkan City iyo magaalada Diridhaba ay wadaan si shacabkaasi loo gaadhsiiyo. Haweenka ku dhaqan xaafadda Marmaarsa ayaa iska soo ururiyay gargaar kala duwan, waxayna hadda diyaariyeen gargaar ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo shacabka ka soo barakacay dhibaatada colaadda iyo sidoo kale abaarta ah ee ku kala sugan goobaha kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid a haweenkaasi oo ka warbixinaya guud ahaan gargaarkan waxa uu ka kooban yahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Waxa weeyin annagoo hooyadii Marmaarse ah, hooyooyinkii Marmaarse ee sharafta lahaa oo maanta xoolihii ay ku daaleen ay ugu talagaleen walaalahooga dhibaatadu ay ku dhacday ee galbeed meel walba lasoo gubay, maanta halkan lagaga duubayo oo ay adeecaddu kaga duubayso. Waxa weeye alaabtaayo cadadkeedu xoolaan duubna iyo xoolaan qaadna iyo xoolaan meelogeyna unbaa la yidhahdaa. Xoolahay waxa weeyaan waa 3000 oo qof kabahooga, waa 700 oo qof macawistoodii, waa 700 oo qof shamiiskoodii, waa 700 oo qof go-oogii. Waxa weeye waa 100 bustaa, waa 100 toobabka ciyaalka, waa 100 maxay ahdeen googarada ah weeyaan. Alaabtaasi alaabaan inaba cadad ahayn oo qumanayn ayay walaalahoogaa u diiqeen ay ku caawinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay hooyadii Marmaarsa ayaa maanta halkan iskugu imatay oo goobjoob ka ah ilaa bishaa iminka aan maanta dhammaatay ee amaa 31ba ah amaa 30ba ah iyaan soconnay. Maadaamaan soconnayna socodkayagii waan ku guulaysanay. Maadaamaan ku guulaysanayna annagu meel kale uma tallaabin, kadar kale ma tegin, dir dhabada kale umaanu bixin. Magaaladii Marmaarsa oo hodana ayaan hantidaa ka helnay. Hooyadii Marmaarsa ayaa isku soo qabatay oo halkaa soo joogsatay oo kaalintaa ka soo baxday. Maadaamaan ka soo baxdayna dee waan u mahad celinaynaa, waanan ku mahadnaqaynaa. Walaalaha aan u geynaynana intaa iyo in ka badan kuwii lagu gargaaro ee lagu taakuleeyo Allaha ka dhigo. Yaa walaalahaa bixiyey ee maanta hantidaa bixiyey, kuwii intaa in ka badan bixiya ee walaalahooga baahan ku taakuleeya Allaha ka dhigo. Intaa ay u tagaysana dad waxay ahaayeen iska ganacsato ah, dad waxay ahaayeen iska hantiilayaala. Dee maantana halkay taagan yihiin iyo dhibtay ku sugan yihiin cid waliba way ogtaho, waan wada arkaynaa, daahna inagama saaro. Meel walloo la joogaba, Soomaali meel wallay joogtaba, Africa iyo Aasiya iyo Oroob intaba way wada arkaysaa. Dee dhibaatada walaalaheen cid walloo maanta dhegtaa ku maqlaysa oo indhaha ku arkaysa, dee maxay ahayday, ha usoo gargaarto, ha soo taakulayso. Hantidaa loo keenayi hadeed ha noqoto hanti ay ku shaqaystaan.
Oo dadkaa dad shaqaysanayuu ahaa, dad ilmaha 10 jirka iyo hanti iska leeyuhu ahaa, oo hooyadii aabaha uu u baahnayn, oo sida Itoobiyaanka u koray oo iska yaacay oo iska shaqaysanay. Anugu waxaan odhan lahaa, shaksi ahaantayda waxaan odhan lahaa, hooyada maanta halkaa ku dhibaatoonaysa ha la soo gargaaro, shaqo abuur ha loo sameeyo. Xabadda loo siidayo iyo jiidkaan u geynayni iyo kabtaan u geynayni intaa ha ku ekaato. Magaalada Dirdhaba hooyooyinka joogana waxaan leeyahay ha kacaan, ha kacaan. Cid walloo maanta magaalada Dirdhaba joogti, hadday hore u kicinna ha kacdo, hadday kacdayna ha sii tallaabsato, tallaabada meel dheer ha ka gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magac maxaan uga asalaamu calaykum. Waxaa halkan ka hadlaynaa annagoo hooyadii Marmaarsaa, hooyooyinkeygii naga horreeyay, hooyo Faadumo Khayr ayaa hawsha dhammaysay, walaashay Sacaadaha ku xigtay. Waxaan leenahay muruqayaga iyo maalkayagaba waxaan horeynaa guryahayaga uga soo anbabaxnay walaalahayaga halkaa ku dhibaataysan ee nimcaddu ku heshay, iyaan anaguna doonayna inaan intaa taakuleyn uga dhigno. Ilaahay iyagana dabka iyo balaayada ku socota Ilaahay ha ka baktiyo, annaguna kuwii garab joogsada iyaan jecel lahay inaan noqono. Waxaan jecel lahay inaan u gurmano had iyo jeeraale oon maxay ahayd jiif iyo joog u diidno inay walaalahayo gurmadka aan dee qaadnay si fiicanna u gaadho, si fiicanna loo gaadhsiiyaan jecel lahay. Adigana waan ku mahadnaqaynaa weriye maxay ahayde Xasan Xuseen, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay hawshaasina tihiir gasha ha noqoto, tu joogtaana ha noqoto, oo had iyo jeeraale aan sidaa u joog walaalahayo u garab joogno, oon dee ogaano dhibaatada maanta haysata, annaguna aan la qaybtano. Dee aqalaan ku jirnaa inaan nidhano ma inaan iska seexano, waa inaan annaguna dee baroorta iyo dhibaatada ay maanta dadkaasi qabaan waan la qabnaa, annaguna wayna damqaysaa. Wallaahi maalin kasta hooyada Marmaarsa u dhan tahay may jiibsan, inta xitaa guryaha ku jirtana waan mahadnaqaynaan, maalkoogii ka soo qaadnayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin baan ka leenahay walaalaha iyaga maanta gurmadka soo sameeyey, lacagta isku keenay, rag iyo dumarba waxaan leenahay waad mahadsantihiin baan leenahay. Inankaa gurigiisaan joognay alaabta ku baxaynana waxaan leenahay buux waad leedahay walaalkay, waa mahadsan tahay baan ka leenahay, adiguna jisaa Allah khayr baan la.
Guud ahaan gargaarkan ayaa waxay haweenku hadda dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay u diyaarin lahaayeen, islamarkaasina ay shacabkaasi u gaadhsiin lahaayeen. Gargaarkan ayaa waxa uu badan yahay dharka haweenku xidho iyo sidoo kale dharka ragga, carruurta iyo sidoo kale kabaha, iyadoo sidoo kalena ay barbar socoto weelasha kala duwan ee wax lagu karsado. Haweenkan ku dhaqan xaafadda Marmaarsa ayaa mid ku dayasho mudan, waxayna wadan dadaallo xooggan oo shacabkaasi ay ku gaadhsiinayaan deeqdan kala duwan, iyagoo hadda diyaargalowgii soo gebagabay, islamarkaasina dhowaan gaadhsiin doono shacabka ku sugan Caska ilaa Beriweyn. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo galbeedka gobolka City waxaa saameeyey dhibaatooyin dhinaca jidla-aanta, kuwaasi oo gawaadhida kala duwana sida gargaarka ay la kulmayaan dhibaatooyin dhinaca dhiiqada ah. Waxaana arrintaasi loo aanaynayaa jidla-aanta baasan ee shacabkaasi haysataa. Guud ahaan shacabka ku dhaqan tuulooyinka galbeedka gobolka City iyo sidoo kale degmada Gablaluba ayaa waxaa wax jida ahna haysan, islamarkaasina waxay xilli roobaadka la kulmaan inuu hakad galo isku socodka, islamarkaasina qarka ay u saarmaan cunno yari. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Haddaadna la joogtayna waad ku maadsantahay la joogistaada. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa waxaa noogu dhan warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya amaana Allah.